Kulan wacan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah TPLF oo la wareegtay magaalada Shireer oo maalmo ka hor ay ka qabsadeen ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Duqaymo xooggan iyo xasuuq ayaa ka socda magaaladaasi. Ciidanka militariga Itoobiyana habeenkii xalay ahaa waxay la wareegeen magaalada Wuqro oo 49 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigreega. Madaxdii TPLF na waxay iskaga baxeen guud ahaanba magaalada Maqale kadib dagaal afar jiha oo ay ku soo qaadeen ciidamada militariga dalka Itoobiya. Isiyaas Afaweerkiga Eritrea ayaa u yeedhay ciidamadiisa howlgabka ah, waxaana soo wajahday cabsi xooggan oo ku aadan in TPLF ay la wareegto magaalada Casmara ee caasimada dalkaasi, iyadoo ciidamadii abid ugu fara badnaana lasoo dhoobay xuduudda dalka Eritrea uu la wadaago gobolka Tigray iyo guud ahaanba deegaanka Amxaarada. Xaaladda dagaal ee dalka Itoobiya ay sii xumaanaysa, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa baaq xooggan u diray wadamada beesha caalamka, isagoo sheegay inuusan marnaba aqbali doonin in ay burburiyaan, dhinaca kalena Itoobiya ay ka dhigaan dal fashilmay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii u horreysay ka hadlay ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea iyo sababta dib loogu soo celin waayey dalkooda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha dalka Eritrea Isiyaas Afaweerki uu arrintaasi ka dhaga adeygay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena idinku soo gudbin doonaa, daawadayaal. Aynu ku bilownay, dagaal khadhaadh ayaa ka socda xuduudka dalka Eritrea iyo deegaanka Tigray, waxaana la sheegayaa in halkaasi uu ka dhacay xasuuq xooggan oo ay geysteen ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. TPLF waxay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay in ka badan 800 oo askari oo ka tirsan ciidamada dalka Eritrea iyo kumanaan kale oo ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya, taangiyo dagaal iyo sidoo kale hub aad u fara badan, waxayna sheegeen in ay ku burburiyeen fadhiisimihii ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen agagaarka iyo nawaaxiga magaalada Shireero. Shalay maqhribkii ayay ku dhawaaqeen TPLF in ay dib oola wareegeen magaalada Shireero kadib dagaal khadhaadh oo halkaasi ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey. Magaaladan ayay maalmo ka hor gacanta ku dhigeen ciidamada militariga Itoobiya oo gararsanayo kuwa dalka Eritrea, kadib markii TPLF halkaasi lagaga saaray sidriqaa. TPLF ayaana sheegtay in magaaladaasi ay dib oola wareegeen, dhinaca kalena ay u ruqaansan doonaan dhinaca xuduudda dalka Eritrea. Dhinaca kalena, deegaanka Wallo waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa TPLF. TPLF waxa ay sheegtay in ay guulo dagaalkani ka gaadhay. Dhinaca dowladda federaalka Itoobiyana waxa ay sheegeen inay ku jabiyeen TPLF, waxayna soo bandhigeen godod iyo sidoo kale goobo ay ku gaban jireen ciidamada TPLF ee dagaalka kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Habeenkii xalay ahaana ciidanka militariga Itoobiya waxa ay shaaciyeen in ay gacanta ku dhigeen magaalada Wuqro oo ka tirsan gobolka Misraqawi ee deegaanka Tigray. Magaaladan ayaa u jirta 49 kilomitir oo keliya magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigreega. Ciidamada militariga Itoobiya ee la wareegay magaaladaasi ma aysan sheegin halka ay mareen iyo sida ay ku galeen magaaladaasi, iyadoo weli la og yahay in ay gacanta TPLF ku hayso magaalada Dhigreed oo loo sii mara magaaladaasi. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, helikabtarka iyo miiga ayaa la sheegayaa in magaalada Wuqro ay ka degeen, ayna ciidamada halkaasi ku sugan u ruqaansadeen dhinaca magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigreega, xilli ay soo baxayaan in saraakiisha ugu sarreysa TPLF ay iskaga baxeen magaalada caasimada ee Maqale, xilli maalmihii u dambeeyeyna ay ka socdeen duqaymo aad u xoogan magaaladaasi. Jenaraal Magbay oo ka tirsan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada TPLF ayaa sheegay qabsashada magaalada Wuqro ee ciidamada militariga Itoobiya oo garabsanaya kuwa Eritrea in aysan wax weyn kusoo kordhin doonin xeelada dagaal ay adeegsanayaan ciidamada dalka Itoobiya, aysanna qabsan karin magaalada Maqale, caasimada gobolkaasi. Waxa uuna intaasi ku daray in ciidamada Itoobiya halkaasi diyaarad lagaga dejiyey, balse ay jidgooyooyin iyo go'doon ku jiraan, dhinaca kalena ay burburin doonaan ciidamada halkaasi ku sugan. Isbuuci aynu soo dhaafnay ayay TPLF ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac oo ay ku doonaysay inay ku soo afjarto xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolka Tigreega, midaas oo ay soo dhoweeyeen dowladaha Maraykanka, Midowda Yurub iyo sidoo kale beesha caalamka. Balse dowladda federaalka Itoobiya ayaan wax dhaga jaraq u siinin baaqa ka soo yeedhay dhinaca TPLF, waxayna sheegeen in TPLF xilligan looga baahan yahay inay sameeyaan hubka dhigis ay ku sameeyaan ciidamadooda, dhinaca kalena ay isu soo dhiibaan dowladda federaalka Itoobiya. Taas Ayaana keentay in uu dib u qarxo dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo TPLF iyo dib u qabsashada magaalada Shireero, iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya inay sheegtaan inay gacanta ku dhigeen magaalada Wuqro oo 49 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kasii darayso, waxaadna moodaa in labada dhinac hadda ay isu adeegsanayaan tabar iyo taagba waxay hayeen. TPLF-na waxay ku guuldaraysatay qorshihii ay ku doonaysay in ay ku qabsato magaalada Humayra iyo sidoo kale xuduudda u dhaxaysa dalka Suudaan, Itoobiya iyo Eritrea, halkaasoo maran muhima u ahayd in TPLF haddii ay la wareegtana ay u fududaan lahayd qabsashada guud ahaanba dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo shalay booqday gobolka Oromiya, gaar ahaan deegaanada ay kasoo godo qamandiga, ayaa sheegay in dowladaha Maraykanka, Midowda Yurub iyo hay-adaha UN-ka ay doonahayaan fashilinta iyo burburinta dalka Itoobiya. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in ay ka xun yihiin horumarka iyo tillaabooyinka wanaagsan ay ku dhaqaaqaysa dalka Itoobiya, isagoo sidoo kale sheegay in ay aada uga walaacsan yihiin wax soo saarka ay samaynayaan bulshada Itoobiyaanka. Dhinaca kalena ha sheegay in taasi aysan niyad jabinaynin, balse ay u tahay dhiiragelin iyo in ay horay u socdaan, shacabka Itoobiyana ay gaadhaan isku filaansho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in beesha caalamka marar badan ay kala hadleen waxyaabaha ay u soo gelin karaan dalkiisa, dhinaca kalena uu la soo degi karo in ay ku heli karaan si bilaasha. Arrinta ayuuna ku macneeyey in ay tahay niyad jabin iyo sidoo kale in la doonahayo in dalka Itoobiya si qarsoon oo gumaysi ah loo maamusho, balse dadka Itoobiyaanka aysan dheg jalaq u siin doonin arrintaasi. Hadalkan ayaa ku soo aadahaya xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu la kulmahayo cadaadis xooggan oo kaga imaanaya beesha caalamka, kaasoo lagu doonayo in uu wadahadal la furo TPLF oo iyadu xabad joojin hal dhinaca ku dhawaaqday, balse uu sheegay in hadda loo baahan yahay inuu hubka dhiga samayso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya shalay hadalkiisa kuma soo qaadin colaadda ka hulaaqaysa waqooyiga dalka Itoobiya iyo xaaladda cakiran ee ka taagan halkaasi, xabad joojinta TPLF ay ku dhawaaqday, iyo sidoo kale imaanshaha ergeyga gaarka ee u qaabilsan dowladda Maraykanka arrimaha Afrika iyo wadahadaladii TPLF iyo dowladda dhexe Itoobiya uga socday dalka Jabuuti, kuwaasoo kusoo dhammaaday fashil iyo wejigabax markii dhinaca Itoobiya ay waxba ka socon waayeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda ka hor sidan oo kale wadamada beesha caalamka, Maraykanka iyo Midowda Yurub ugu baaqay in ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan dalkiisa iyo fashilinta xukuumaddiisa. Waxa uuna hadalkani u muuqdaa mid mar kale uu ku doonayo in wadamadaasi uu ugu dareero dhambaal siyaasadeed oo ah in uusan marnaba joojinaynin dagaalka uu kula jira TPLF. Dhinaca dalka Eritreyana, madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki ayaa maalintii shalay ahayd dhambaal u diray ciidamada dalka Eritrea guud ahaan iyo shacabka dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay soo xaroodaan saraakiishii ugu sarreysay ciidamadiisa, dableydii iyo cid kasta oo soo martay ciidamada dalkaasi oo ka yar da'da 55 sano. Isaias Afwerki ayaa sheegay in qurba joogta iyo shacabka Eritriyaanka ee gudaha ku suganba loo baahan yahay in ay qalabka qaataan, dhinaca kalena ay u diyaargaroobaan iskuday kasta oo lagu doonahayo in lagu fashiliyo ama lagu burburiyo dalka Eritrea. Waxa uu sheegay in saraakiishu da'dooda ka yar tahay 55 sano ay iska soo xaadiriyaan furimaha dagaalka iyo xeryaha ciidanka. Dhinaca kalena kumanaan ka tirsan ciidamadiisa oo maalmihii u dambeeyey uu tababar ugu soo dhammaaday magaalada Musawac ayaa lagu soo daadguraynhayaa xuduudka gobolka Tigray uu la wadaaga dalkaasi iyo sidoo kale xuduudda deegaanka Amxaarada iyo dalka Eritrea. Baaqan ka soo baxay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa lagu macneeyey in uu cabsi weyn ka qabo dagaalka TPLF ay kula jiraan isaga iyo dowladda federaalka Itoobiya, iyo in TPLF qabsashadeedii magaalada Shireero ay ahayd fariin ay ku doonayso in ay xuduudka ama gudaha u gasha dalka Eritrea. Dhinaca kalena ciidamada Eritrea xilligani ay ku kala qaybsay yihiin xaaladda ka taagan gudaha dalkaasi iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro TPLF. Saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda dalkaasi oo ku dhaqan wadamada qurbaha ayaa dhambaal u soo dirahayay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki inuu joojiyo dagaalka uu kula jira TPLF, shacabka Tigreegana aysan waxba ka faa'iidi doonin. Balse Isaias Afwerki arrimahaasi dheg jalaq ooma siinin. Dhinaca kalena waxa uu isku dayahayaa in uu garab istaag iyo taageero u muujiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Oo xilligani xaaladdu ku cakiran tahay. TPLF ayaa dhowr jeer oo hore hanjabaad u dirtay shacabka Eritrea iyo madaxweyne Isaias Afwerki, inkastoo xilligani hanjabaadihii noocaas ahaa ay TPLF ku bedeshay oo keliya inay u dirto madaxweyne Isiyaas, dhinaca kalena ay soo dhoweysata shacabka Tigreega. Sidoo kalena TPLF ayaa maalmahan sheegaysay inay gacanta ku dhigtay kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada dalka Eritrea, kuwaasoo ay ku kala qabteen furimaha hore ee dagaalka lagula jira ciidamada dalka Itoobiya garabsanaya kuwa Eritrea. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii u horreysay ka hadlay ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea, kuwaas oo halkaasi la geeyey xilligii xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan aad loo qalabeeyey, sidoo kalena si wanaagsan loo tababaray, balse madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu diiday xilligii doorashada ay ka socotay dalka Soomaaliya, dhinaca kalena uu khilaaf xooggan ka dhex jiray siyaasiyiinta Soomaaliyeed in dib loo soo celiyo ciidamadaasi, dhinaca kalena ay ka qayb qaataan howlaha amni ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u ammaanay madaxweyne Isaias Afwerki iyo ciidamada uu u tababaray Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha dalka Eritrea ay ka leeyihiin amniga Soomaaliya, balse waxa uu sheegay xilligani in dowladda Maraykanka ay ka codsanayaan in lagala shaqeeyo sidii ciidamada Soomaaliyeed dib loogu soo celin lahaa. Hadalka madaxweynaha ayaana u muuqda in uu rajabeel ka taagan yahay in ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi dib loo soo celiyo, maadaama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay heshiis saddex geesooda ku galeen magaalada Casmara ee caasimada dalkaasi, ugu dambeynna lagu saxiixay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Heshiiskaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga hor imaaday, waxa uuna xidhiidhka u jaray dowladda federaalka Itoobiya oo maalmihii u dambeeyadu ku andacoonaysay in Xasan Sheekh uu yimaado magaalada Addis Ababa, haddii kalena ay ka qaadi doonto tilaabo ka dhan oo ay ku fashilin doonto xukuumaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba kama hadlin khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya oo salka ku haya xidhiidhkii dowladda Soomaaliya ay la samaysatay dalka Masar, kaasoo kala dhexeeyo khilaaf salka ku haya biyo xidheenka Abay ee webiga Niil. Dhinaca kalena, madaxweyne Xasan Sheekh ma sheegin xilliga ciidamada Soomaaliya ay kusoo noqon doonaan gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki xilligani uu ka aqbalay in ciidamadaasi la soo celiyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn oo la fajacay hadalka ka soo yeedhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey loo xasuusto in uu yidhi ciidamada Soomaaliya ee ku sugan dalka Eritrea waxay qayb weyn ka qaateen dagaalka lagula jira Tigreega. Dhinaca kalena, kumanaan ka tirsan ciidamadaasi ayaa ku basbeelay, inkasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu raaligelin ka bixiyey kadib booqashadii uu ku tegay magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea. Haddana weli waxaa jira madmadow u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Eritrea oo ku aadan hadallo horey ugu soo yeedhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Eritrea ayaa la tuhunsan yahay in ciidamadaasi ay u haysato arrimo dhaqaale iyo sidoo kale madax furasho, kadib markii dowladda Imaaraadka oo ciidamada halkaasi geysay ay iyadu diiday in ay bixiso kharashaadka ciidamadaasi. Isku soo duuduubo, ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea oo ka badan 5000 oo askari, loona tababaray qaybaha kala duwan ee milatariga, booliska, sirdoonka, ciidamada badda iyo sidoo kale ciidamada ilaalada xuduudaha, ayaa wax weyn ka qaban lahaa xaaladda amni darre ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab, balse waxay u muuqataa in ciidamadaasi aysan Soomaalidu u heli doonin fursad ay dib ugu soo celiso gudahooda. Daawadayaal, xaaladda dalka Itoobiya wixii kasoo cusboonaada, guulaha ay kala gaadhaan TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya iyo dalka Eritreyaba, waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixinadeenna dambe. Inta ayaan kusoo koobi doonaa warkeenni tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamijka lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.